Ii tijaabinaya qof ani xiriir like aan isqabno, video call iska aragnay, aragti sawiraan, saas iskugu qanacnay, saana isku guursanay. Marka qofkii ilama soo hadlaayo, taleefon iga qabanayo, isbedel badanna waa ku arkay qofkii. Hadduu idhihi lahaa yacni kuma rabo, waa wax la gartay, laakiin qof aan taleefon iga qabanaynin oo maxaan ku dhaha hadda igu soo celinay.
Xiriir ma leedahay adi?
Haa.
Qof aad jeceshaa u jiraa?
Haa.
Haa, qof aad jeceshaa jira oo ila jooga marka.
Haye.
Qofka aad jeceshahay magaceedu ma ii sheegi kartaa? Yo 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 yo, saa ujeedin halka waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Qayb online aan sameyn rabaa. Marka waxaan chance siinaya qaar ka mid ah dadka ila soo xiriiray ee ila joogin ama ii imaan karin oo welina rabo in ay ogaadaan in jecelkooda ama xaaskooda ama ninkooda inuu daacad u yahay in kale. Okay, ready, let's go.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican, afiisata.
Khayr, alxamdulilah, waan ku fiicanahay.
Insha Allah, ana waan fiicanahay.
Maasha Allah, waa ila soo xiriirtay soo ma?
Haa, waan kula soo xiriiray, waxaan rabay inaa ii tijaabiso like qof.
Okay, qofaa lagu fiirinaya, qofaa lagu check garaynaya soo ma?
Haa, sax, haa.
Okay, barnaamij si toosa ugu jirtaa. Qof sidee ah lagu tijaabinaya baa?
Waxaa la ii tijaabinaya qof ani xiriir like aan isqabno oo markaana jacayl naga dhexeeyo.
Qof isqabtiin?
Haa, waa isqabnaa.
Laakiin waa ogtahay soo maa dadka isqabin inaan barnaamij sameynin oo badanaa shukaansiga iyo waxaas la sameeyo.
Waa oga abo, laakiin waxaan rabaa aniga qofkaas inaa ii tijaabiso because qofkaas waxaan ku arkay dabeecado fara badan, isbedel badan, taas waaya kuula soo xiriir. Waa ogaa inaada tijaabin dadka isqaba, laakiin wixii ka imaada mas-uuliyadda anigaa dhabarka saaranaya.
Okay.
Adi wax shaqaa ku leedahay.
Okay, yacni haddaa ku dhaho sabab aan kugu tijaabiyo hadda ii sheeg oo kale, maxaa ii sheegi lahayd? Yani iga gadbal, iga dhaadhici bal inaan kugu tijaabiyo.
Sababta waxaa waye qofkii ilama soo hadlaayo kow, taleefon iga qabanayo. Isbedel badanna waa ku arkay qofkii. Hadduu idhihi lahaa yacni kuma rabo, waa wax la gartay, laakiin qof aan taleefon iga qabanaynin oo maxaan ku dhaha hadda igu soo celinay, dabcan meeshaas qof kale inuu ku jiraa laga yaabaa aan aniga ogeyn.
Qofku qabo waayo makuna soo waco?
Mana isoo wacahaa.
Adiga marka qoraal u dirtid?
Igamana qabto taleefon.
Isku meel ma joogtiin?
Waagi hore wuu soo wici jiray, wuu iga qaban jiray ah.
Dabcan. Isku meel ma joogtiin u fahmay miya?
Isku meel ma joogna, haa.
Oo adi intee joogtaa?
Ani waxaan joogaa Canada.
Asagana?
Isaga Nairobi degan yahay.
Nairobi.
Haa.
Waan isqabtiin?
Waana isqabna, haa.
Markii ugu dambeyso aa wada hadasheen goortay ahayd?
Wallaahi hadda ilaa muddo 3 beri ma wada hadlin. Wiigiina soo dhaafaa iigu dambeysay inaan wada hadalno.
Okay, marka hadalkii ugu dambeeyay aad ka wada hadasheen soo dad heshiis ma aheen mise wax yar dagaala jira marka hurgufaa ka wada hadlaysa?
No, xoogaa xurguf dagaalaa jiray, waxaasna ma sheegi kara publica, ma sheegi karta, like waa secret ani isaga bas naga dhexeeyo.
Adiga asaga goortay isku kaa dambeysay? Hadalka ma wadi, aragti yacni.
Aragti iskumaba imaaninba somaa.
Weligeena ma is arkin?
May, ismaan arkin ani isaga weli, laakiin hadda inaan is aragna rajaynaya oon ani u imaado.
See isku qabtiin marka haddaa is arkin?
Like dabcan iska fahanno, laba qof oo isla joogan, like xagga online-ka nikaaxanaga ka dhacay.
Sidee Isku barateen online le?
Meherkanaga. Haa, yani call, video call iska aragnay, aragti sawiraan, saas iskugu qanacnay, saana isku guursanay marka.
How long aas qabtiin marka?
8 months.
8 monthkaas ka hor horta how long aas taqaaneen?
Aniga waxaa wada soconay xiriirkanaga like one year, hal sana wada soconay.
One year aa sheekeysanayseen, waa is guursatay, hadda 8 bilood is qabtiin.
Haa.
Isbeddelka goortee ku aragta marka?
Adi isbedelka waxaan ku arkay after marriage, like kadib markaa isguursanay.
Isbeddel oo marka weyn miya mise wax yar oo like?
Adi isbedel saas u weyn ma aha, laakiin waxaa arkay isbedelkiisa oo too much, like Taleefon laygu soo celinaynin, layga qabanayn. Aniga marka dabcan waxaa dhahay meeshaas waxbaa qofbaa ku jira.
Sax, okay, ma lahan dee ani badanaa dadkas qabo ma fiiriyo, laakiin de maadaama saas leedahay dhib ay haysto, waa fiirin karaa. Adiga waxaa ku ogtahay miya inuu naag kale kula qabin, sooma?
Ani kuma ogi, laakiin dabcan inay hadda iska soo baxdaa dhici
Maya, wax soo baxa iska daa iyo wax kale aad waxa ka wada. Adi maxaa ku ogtahay in adig keliya ku qabaa?
Ani kuma ogi inuu haddana qabo.
Like labadiina isku eg, dad dhalinyaranimo isku guursadaa tihiin, saas lay ku ogtahay hadda?
Ah, bas.
Wax rumors ama wax laga sheegaya maqashay?
Maya, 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 ma maqlin waxaas.
Aha, okay, mar qoraalkaaga mar aa fiirinaya waxaan ku arkay in block ay saaray iyo wax saas dhahaysana, I don't know.
Haa, hadda markuu maxaa ku dhahay, isbedelay, xitaa wuxuu isaaray block. Haa.
Markuu isbedelaa mise daraad markaa hadlaysay?
Marka hadda isbedelkii teleefon iga qaban waayo wax oo markaasna kadibna block uu isaaray. Taas waayaba sababtaan kuula soo hadlo, aan ku dhahay qofkaas ii tijaabi.
Oh. Okay, dhib ma lahan dee, waa wacinaa, waa fiirinaynaa. Hadduu naga qabto oo nasiibka shaqeeyo, waxa waaye waan weydiinaynaa xiriir maa leedahay, jecel maa leedahay, xaas maa leedahay, waxaas weydiinaynaa. Kadib waa arkaynaa dee adigaa soo doonatay. Haddii kheer dhacana kheerkaa rajeynaynaa insha Allah. Haddii wax kale soo baxaan dee adiga waa qofka soo raadsaday, aniga kuma soo raadsanin.
Sax, haa, waa
Laakiin maadaama tahay dee qof oo hawadle laga guursaday, haddana loo bedelay block ila saaran tahay, kastoo waxaa dareemaa inaan kuu fiiriyo, yacni ma fahmaysaa?
Haa, buugga naxariista ii baadhisa.
Dhib ma laha, nambarkiisa ii sheeg bal, waa wacaynaa. Waxaan leenahay jecelkaada ama qofka aad jeceshahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Ani magacayga Ifraaxa lay dhahaa.
Ifraax ku yaqaanaa miya?
Haa, Ifraax u yaqaana, magac kale ima yaqaano.
Okay, Ifraax. Asagana magaciisa waxaa waaye?
Samiir.
Samiir, okay, dhib ma lahan, nasiibkaa fiirinayna. Nambarkiisa ii sheeg.
0726.
Aha, mute gal, mute.
Ayaa boon.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Aha.
If you wish to leave a voice
Nambarkiisu dansan yahay, nambar kale ma ka haysaa?
Maya walaahi, lambarkaas bisaan ka haya, nasiibkayga xumaaday.
Voice message, then please do
Gabadha ninkeed waxa waaye wuu naga qaban waaya daayadii mogtahay. Mar badan waa wacay, marka mar waa dansanaa. Hadda marka wuu isoo wucuyaa, ayadana weli ma wicin. Marka waxaan rabaa in asaga si toosa ula hadlo ayadoo qadka ku jirin, because waxaan diidayaa, waa ogtiin sooma dad isqabo waay. Aan arko horta ninka inuu daacad yahay in kale. Markii hore waan wacnan le, nambarkiisu inuu dansanaa uu ii sheegay. Nambarka markuu dansan yahay, moogtahay, voice mail aa jiro, wuu ii soo flashaya. Marka waa hal maraa wacaa. Okay. Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Kheer, alxamdulilah.
Eh.
Nambarka waa dansanaa oo kusoo wacay.
Ah, yaa waay.
Meel network leenaad joogtay miya?
Ah.
Ah, okay, Samiir.
Eh.
Samiir soo maa?
Ah.
Samiir oo ku salaamay.
Waa kaa qaaday, bro.
Bro, Ridwaana la dhahaa.
Haye.
Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Haa, waan garanaa.
Ridwaana kula hadlaaya.
Haye.
Ridwaan Isaaq maxaa ku taqaanaa?
Waxaa ku aqaanaa barnaamij badan.
Haye.
Ninka adduunka qaribe.
Aha.
Haye, markaas.
Barnaamijaa sameynoo kusoo wacaniyo.
Haye.
Aha.
Haye, marka maxaa rabtay inaan kuu sheego?
Xiriir ma leedahay adi?
Haa.
Qof aad jeceshaa u jiraa?
Haa.
Haa, qof aad jeceshaa jiro oo ila jooga marka.
Haye.
Qofka aad jeceshahay magaceedu ma ii sheegi kartaa?
Ifrax.
Yaa?
Ifrax.
May.
Ifrax waaye, wax kale ma jiro, brother.
Qof Ifrax ceyr ma jiro?
May.
Hee.
Ah, maba jiro.
Yaa dhahay?
Aha, ma jiro.
Ifrax intee joogtaa?
Canada.
Maxaa idinka dhexeey?
Eh?
Maxaa idinka dhexeey?
Hade waaba kuu sheegay, wax kale ma jiro, suma ku dhihin.
Aha.
Yani maxaa idinka dhexeeyaa ka wadaa, yani adi iyo qofta aa sheegaysa?
Ee.
Maxaa idinka dhexeeya?
Waa xaaskayga dee, maxaa?
Xaaskaaga?
Haa.
Oo xaasaa leedahay miya? Qof xiriir ma jiro?
Ah.
Qof xiriiraa jira oo ila soo xiriira isagana?
Maya, waxaas ma jiro, abti.
Wallah?
Wallah.
Ma hubtaa niyo ama dhiiqli lagu la galowsaa?
War wallahi waa huwa, Ifrax inaag laan qaba, aniga qof kale ma qabiyo.
Ma hubtaa?
Haa, waa huwa, saamadkii ma hubo.
Okay.
Hay, yaaba marka.
Ifraax, adi Ifraax how long aas qabteen?
Eh?
How long aas qabteen adi Ifraax?
Ani Ifraxa?
Ah.
Waxaa isqabnaa muddo adiga 8 bilood.
8 bilood?
Ya.
Aha.
Markaas.
Weligeen ma is aragteen?
Weligiis ma arkin.
Okay.
Eh.
Waa gartay. Qofta ma kula hadlay niyo? Qofa waxay tiri, mataqaanaa?
Eh.
Qofkaasaa xiriir naga dhexeey, ii fiiri camal. Marka haddaa xaas qabtid, waxaa umalaynaa dhiiqa lugaha la gashaba, ayadana waxay dhehaysa xiriir.
Dhima lahan, iigu dhiib.
Ya?
Iigu dhiib.
Waxay codsatay inay kula hadlino, inay maqsho.
Diyaaro, waa mahadsan tahay.
Ya?
Diyaaro, diyaaro, abu.
Qof Ifraax ma jiro laakiin, soo ma?
Ma jiro.
Okay, dhib ma lahan. Dee waxaan ku weydiinaa.
Eh.
Ifraaxa ku rabtay inay ku fiiriso, saaxib. Hadda qadka kuma jirta, laakiin hadeeday ku jirta.
Diyaaro brother, diyaaro waaye.
Laakiin Kastoo shaki ay sheegaysay, maxaa qofta maxaa ugu adkaysanniya?
Hadda waa ogaatuman. May, shaki ma ahan, waa isku yar dhacsana, waana xaaskayga. Dhacitaan yaraa jiro, muddo week lama hadlin. Saa ay tahay, muhiimadda labada qof biniaadanka hadda isku dhacan ma ahan inay kala tahay, qalbiga labada jooga.
Sax.
Anoo isku dhacsanoo block is saarna, haddana still is jecelnahay.
Ma xaaskaa ma block saaraadi? Maxaa kaa qaldan?
War waxaas caafiya, jacaylkay waxaas ka mid tahay.
Eh.
Waa kaa.
Weligeed ma kulanteen labadiina?
Maya, weligeen ma kulmin abu. 8 bilood waxay ku maqan tahay Canada. 8 bilood waa qabaa, insha Allah bishii labaad taariikh 29 ayaan imaanaysaa.
Ayadaa ku imaanaysa miya?
Haa.
Haddii hadda qof kaa shakiyo ku fiirinayo waay, adigana waxay tiri dhinaciisa culeys ka imaanaya, ayada qofku jecel ay ogtahay qofta.
Anigaba sidoo kale waa jeclaa, laakiin iyada xoogaa maarta wax yar oo qayli dee waa iska ogtahay, gabdhaha waa iska hinaasaan.
Sax.
Marka waa markay hinaasaan waa in laga aamusaa.
Aha, waa strategy miya?
Haa, markay soo degtana iyadaa kula soo hadlayso.
Laakiin adiga waa jeceshahay?
Haa, qalbigaa ka jeclaa, mar walba waa jeclaa, haddana oo sheegaya waa jeclaa, sii sheeg.
Okay.
Aywa.
Dhib ma lahan. Ifraax, halo. Haa, saaxiibkaa qadka ku jira koodhe. Adoo ka maqan uu isoo falaasho, marka anaa ku celino, kuma soo qabanin. Gabar kaloo Batuulo laa jecelahay taagaya ninka.
Ilaaha kuu barakeeyo dhe, maasha Allah.
Maya, laakiin Ifraaxa qabaa u dhahay. Waa maqli doontaa muuqaalka waa complete, waa la hadli kartaa, daacadu ku yahay ninkan.
Hayo, mahadsan yahay, intaas le laga rabay.
La hadal bal haddaba uu ku jiraa.
Halo.
Yaa xabiibti.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ka baxsatay maystire.
Ah, sheekadana keento soo maahan?
Aha.
Ah, waa ku mahadsantaa. Insha Allah caawankaa jaraa insha Allah.
Hadda block ma ka qaadi qofta?
Ma ka qaadari, waa isku dhacsannahay, waa jecla, mana ka qaaday.
Maya, maya, ha i saarnaada, iska daa. I saarnaada.
Maya, waa dad waxaa waaye isa kee dhawaatiin koodhe, labadiina isku dhow. Marka aniga waxaan ku faraxsanaya inaad daacad tahay, bro. That's all.
Ah, diyaara brother.
Ifraax, waa mahadsantahay abba adigan.
Adigana thank you, walaalkay.
Waxa waaye asoo complete waa daawan doontaa markaa wacaayo.
Inaa isoo wacday ahayd ninka ina ogaada.
Ya.
Mar hore inaa isoo wacda.